Goolaaftanka iyo kaftanka toonna ma galo hubka nukliyeerka marka laga hadlayo waayadii ugu dambeeyey. Tan iyo intii la sameeyey barnaamijka loo yaqaano Non Proliferation Treaty. Tan iyo intaasna dalalka reer galbeedka iyo kuwa reer bariga ee Ruushka iyo Maraykanka ugu toon weyn yihiin. Waxaa laga mamnuucay inay hubka nukliyeerka ay ka dhigaan wax lagu cayaaro, islamarkaana 90-aadkii ayaa ugu dambeysay in wadamadaasi waaweyn iyagu ay tijaabiyaan nukliyeerka. Xataa markii dalalka Hindiya iyo Pakistan ay tijaabiyeen hubka nukliyeerka sanadkii 1998-ii, waxay dalalkaasi ku hanjabeen inay tallaabooyin adag ay ka qaadi doonaan labadaasi qaran. Maantase waxaa jira in wadamada reer Yurub qaarkood fooda ay soo saartay gantaalaha hubka nukliyeerka, iyagoo qaarkood ay ku tilmaamay in dhafoorka looga hayo. Marka horeysa, dabadar kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwaran aad ku maqli doontaan halista cusub ee soo jeejiya tidhi kadib markii dhinacyadu ay isku cabaysteen hubka nukliyeerka. Dowladda dalka Russia iyo dowladda Belarus ayaa si rasmiya waxay u bilaabeen wejiga labaad ee bandhiga military ee dhinaca hubka nukliyeerka. Bishii hore waxay qabteen waxay ugu yeedheen diyaargarowga sida loogu tababaranayo islamarkaana loo dabridayo hubka nukliyeerka, laakiinse marakan waa dhab. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay taageeraan ee ku jira barnaamijka loo yaqaano gaashaanbuurta NATO ayaa wadnaha farta kaga haya sida uu xaalkooda u ekaa doono haddii ay weerar culus ay iska kaashadaan labadan dal. Kadib markii uu madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhawaaqay bishii hore inaan meesha laga saari karin tallaabo military oo laga qaado, ayuu yidhi, dowladda Ruushka si loo caabiyo loona joojiyo wuxuu ugu yeedhay dagaalkeeda xiraxiraha iyo hirka soo socda ee Yurub ugu dambeyn kusoo idlaa doona, ayaa waxaa dhacay isbeddel weyn oo dhinaca suurtagalnimada hubka nukliyeerka in laga hadlo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa khudbad uu u jeediyey wariyaasha reer galbeedka toddobaad ka hor waxa uu kula doobiyey islamarkaana u sheegay wax walba oo ku saabsanaa sida ay dowladdiisa ugu diyaarsan tahay inay dalkeeda difaacdo ka hor inta aan la tahlin, ayuu yidhi, in dalka Ruushka lasoo qoraansado. Waayadaasi waxa uu ka sheekeeyey dhowr arrimood oo istaraatiiji ah oo dhammaantood ay uu sheegay inay dalalka reer galbeedku ay xisaabta ku darsadaan. Waxa uu yidhi waxaanu qaybin karnaa hubka nukliyeerka, sidoo kalena wuxuusan meesha ka saarin in wadamada kuwa ugu colsan iyo ururada intaba ay cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca hubka nukliyeerka la suubi karaan, isagoo u sheegay dhammaan dhageystayaasha dalalka reer galbeedka inay dadkooda ay gaarsiiyaan fariinta dhabta ah ee ahayd inay tahay dowladda dalkaasi Russia xuquuq ee la mid ah haddii khatar laga baqayo oo dalalka reer galbeedku ay leeyihiin Ukraine waxaanu caawinanaa, annagaa ka baqayna waxa soo socda, annaga lafkayga waxa soo socda ayaanu ka baqanaa, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in hubka nukliyeerka mar walba uu ahaa kan lagu ilaaliyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Russia. Dhanka kale wuxuu sheegay in muwaadiniinta dalkiisu aysan haba yaraatee qaada doonin in wadankooda oo ka mid ah wadamada adduunka ugu awoodda badan dagaalka looga adkaado. Dalalka reer galbeedka ayuu ku tilmaamay in dhammaan tabihii ay ciyaarayeen markay shaqey waayeen ay ka mid ahayd in wadankaasi Russia dagaalka haddii lagu dheereeyo uu gebi ahaanba noqon doono mid burburaya, ayaa u muuqdo markaasi mid uu gebi ahaanba u daadifeynayay. Wuxuu yidhi aniga ma rabo in aan gebi ahaanba idiin mujaamaleeyo, laakiin xaqiiqda waxaa weeye inaad dadkiina iyo dhegeystayaasha dadka qaramada aad ka timaadeen aad gaarsiisaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee ku aadan qadiyadda. Haddaba maanta maxaa soconaya? Sida ay wararku haatan ay sheegayaan, gaar ahaan warbaahinaha kala duwan ee dunida oo dhan, waxaa bilowday barbilowga wax loo arki karaayo tababarka wejiga labaad ee dhabta ah oo markan hub nuclear gaadka ciyaar lagu sameynayo. The tactical nuclear weapons drills ayaa la bilaabay. Tani waxaa weeye gaadaka ciyaar hubka nuclearka ah. Waa khatar aad iyo aad u weyn, waxaana loo soo jiiday qaybo ka mid a gobolada xataa xuduudda la leh dalalka gaashaanbuurta NATO ku jira. Taas waxay ka dhigantahay qaniya qaniya kaa fujisa. Mid ka mid a xeeldeerayaasha dalalka reer galbeedka ayaa waxa uu sheegay tan inay suurtagal tahay in dowladda dalka Russia ay dirayso fariintii ugu dambeysay ah war ka jooga, islamarkaana ay dhiirigelinta dalalka reer galbeedka ay doonayso inay ka dhiirigeliso inay sii taageeraan Ukraine, oo haddii Ukraine lasii taageero dowladda dalka Russia ka gabangaabsan mayso iyaduna inay isticmaasho awoodeeda. Warmurtiyeed ay markii dambe soo wada saareen wasaaradaha gaashaandhigga ee dalalka Ruushka iyo Belarus waxaa lagu faahfaahiyey qaabka ciidamadu ay u qaadan doonaan tababarka oo ay ugu yeedheen nooca hubkan ay ku tababaranayaan inuu yahay nuclear. Kan waa nuclear, gaar ahaan waa nooca non strategic nuclear weapons la yidhaahdo, kaasoo ah nooca loo yaqaano in loo isticmaalo in combat ama marka dagaalka lagu jiro. Taasi waxay ka dhigan tahay hubka loo yaqaano non strategic. Strategic waa ka ridada dheer ee gebi ahaanba gaashaaman islamarkaana liishaaman, laakiin kani waxa weeye goobaha loogu talagalay dalalka dariska inaad la dhacdo. Waa dalba dalku dariska leeyahay kuwa ku baabi'i lahaa gantaalaha ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe ee xambaaraha. Wuxuu sheegay mid ka mid ah saraakiisha in goor sii horreysay xaqiijinta dhabta ay tahay in la baajiyo in wadamada saaxiibada laha Ruushka la handado iyo sidoo kale in Ruushka uu isdhigto.
Goor sii horeysay ayaa war qoraalka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee loo yaqaano Belarus oo saacadihii u horreeyey saaka iyadoo ku kalahday warbaahinta reer galbeedka una kala dirtay waraaqda si ay u arkaan waxa dhici kara, ayay yidhaahdeen tani waa ujeedada gobonimo iyo weliba ilaalinta dhulkeena iyo madax banaanida, the sovereignty and territorial integrity, taasoo ay sheegeen inay tahay gebi ahaanba mid aanu ku madax bannaan nahay in aanu ku hagaajino islamarkaana aanu wadiiqada iyo dhabada ku ridno si aan danaha yaga u ilaalino. Afhayeenka waaxda Aqalka Cas ee dalkaasi Russia looga taliya loo yaqaano Kremlin, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in xaaladda qaaradda Yurub oo dhan ay isku bedeshay meel colaadeed oo xasaradeed. Xaaladdu waxay isku bedeshay meel ay ka taagan tahay mixnad. Sidaa daraaddeedna annagu waxaanu diyaar u nahay dhankanada inaan idhaahno adduunku sidaad u aragtaan iyo garab gebi ahaanba sida idii arkaan way kala duwan yihiin. Wuxuu ka wadaa dalalka reer galbeedka waxaad abuurteen aag, ayuu yidhi, colaad iyo xasarad. Sidoo kale waxaad abuurteen, ayuu yidhi, aag nacayb iyo weliba nactooyo. Waxaad kaloo kusii ladheen, ayuu yidhi, gardarrooyin iyo sidoo kale daandaansi. Taa macnaheeduna waxaa weeye inaysan ciduna idin sugaynin inaad idinku intaad qalab iyo hub urursataan aadna soo agtaagtaan. Goortii horreysay ayaa la sheegay in wadamada maanta ka baqaya in gebi ahaanba hubka nukliyeerka uu soo gaari karo haddii jidhaba laysku dhaqaaqo. Goorsii horeysana sheegay in dhafoorka looga hayo hubka nukliyeerka, isla maantana uu ku fooraro hubka nukliyeerka. Waxay kala yihiin wadamada Poland, wadamada Latvia, Lithuania iyo weliba qaar ka mid a wadamada kale ee iyaguna baqaya oo Ukraine kow ka tahay. Ukraine dhowr jeer ayay sheegtay inay wadnaha farta kaga hayso in goor aan habeen ahayn maalin ahayn ay dowladda dalkaasi Russia isticmaasho hubka nukliyeerka. Ilaa haddeerto tan iyo intii hub nuclear la sameeyey, markii koowaad ee la isticmaalo wuxuu ahaa sanadkii 1945-tii, kadib markii dowladda Maraykanku ay ku riday dalka Japan bishii Agoosto, taasoo dad badan ku baabi'isay magaalooyinka Nagasaki iyo Hiroshima. Tan iyo intaasina waxaa marar ka dambaysa sii soconayay oo sii badanayay sida ay dalalka qaarkood ay u arkaan isticmaalka hubka nukliyeerka inuu yahay mid lama huraan. Wadamada reer galbeedka waagaasi waxay sheegayeen islamarkaana ay ku nuxnuxsanayeen mar walba in isticmaalka hubka nukliyeerka uu yahay mid xakamaysan, balse waxaa jirtay in aysan haba yaraatee ciduna aysan taa ka aaminin, dhegna jalaq u siinin. Dowladaha reer galbeedka dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan waxay xaqiijinayeen in ay dowladda dalka Ruushka ay doonayaan inay ku fashiliyaan dagaalka. Waxay sheegeen inaysan ogolayn inuu ku guuleysto dagaalka Mr Putin, waxayna aad isugu dayeen in ay dadka Ruushka ay u sheegaan in dagaalku uu yahay mid keliya oo caashaqsan yahay madaxweynaha dalkaasi Russia. Haddaba bandhigan hubka nukliyeerka ee maanta lasoo saaray waxa uu u egyahay, ayaa layidhi, mid kale oo xaqiijinaya halista weyn ee dunida soo jiijiilay inay noqon karto mid la isfara saaro haddii ay dhinacyada oo dhan markan ka dambaysa ay sii socon karaan, islamarkaana ay si xoogan u noqon karaan, ayaa layidhi, kuwo cid walba ay soo saari karto, banaankana soo dhigi karto. Maxaa diidaya in la isticmaalo? Belarus madaxweyne kakan ayaa ka taliya oo la yidhahdo Lukashenko, Alexander Lukashenko. Dhowr jeer ayuu wuxuu sheegay in wadamada reer galbeedku iyagu ay u yeedhanayaan balaayada, maadaama dagaal aada uga fog iyo dano gurican oo aysan gebi ahaanba koley ka yeelan karin aaggan aysan suuragal ahayn inay ka shaqeeyaan. Wuxuu ku eedeeyey in wadamada reer galbeedku ay isi siiyeen adduunka, sidaa daraaddeedna ay doonayaan cid walba inay faraha is saarato. Dhowr jeer ayuu sheegay xataa isagu inuu ka maslaxay madaxweynaha dalkaasi Russia dunida inteeda kale, oo uu u sheegay inuu marmar ka dambaysa u yarkaadiyo islamarkaana uu siiyo ilaa xad, ayuu yidhi, sii socoshooyinka iyo dib u dhigga dagaalada qaarkood iyo sii socoshooyinka wadahadallada. Haatan iyadoo ay wadamada reer Yurub ay u egyihiin kuwa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan si weyn u cabsanayay islamarkaana u baqayay, haddana waxay u eg tahay iyalay mar marka ka dambaysa in ay qadiyaadku ay ku idlaa doonaan islamarkaana ay ku dhammaa doonaan mid uun hubkan la isticmaalo. Adiga see u aragtaa hubkan iyo weliba halista kasoo jiijiilay?